Arrimaha na haysta iyo mushkiladda na haysto dhan Nagiib baa ka hadlay. Waxaanu nahay shaqaalihii gobolka Maroodijeex ee ka shaqaynayay diiwaangelinta. Muddo imika 2 bilooda mushaharkaygii maanaan rag, xaqaygii maanaan rag. Maalintaan wasaaradda arrimaha gudaha nimaadnana war beena iyo wasiirka ballanba aanan noo qaadayno, maalin walba aanan arkaynin oo waxayga aan nagala hadlaynin oo xaqaygii noodhan war waxaas idiin soo socotaa aan odhanayn baan maalin walba aragnaa. Runtii dad shaqaalaha ad arkaysaa gebigooga dhammaantood waxay ka shaqaynayeen gobolka Maroodijeex. Deyn baa lagu leeyahay, maalin walba miyigii baa lagala soo hadlaa, 24-ka saac waa lasoo garaacaa, waar waxaygana siiya. Annaguna ballan beena ayaanu ku qancinaa dadkii wax nagu lahaa. Wax noo soo socdana ma arkayno iyo wax noo muuqda. Markay wax ku muuqdaan ayaad qanacdaa, laakiin wax alla wax maanta noo muuqda oon arkaynaa ma jirto. Xaqaygiina wasaaradda daakhiliga ku fadhida, khaasatan waxaa ku fadhiya wasiirka arrimaha gudaha oo xaqaygii maanta nagaga fadhiya oo aan ballanna noo sheegaynin, meel cid noo maqan iyo ceel aan meel wax ka ognayn aanay jirin, oon rajalaan maanta aanu ku joogno halkaa maanta. Markaa waxaan nugu kalifay inaanu saxaafadda ka hadalno xaqaygii oo naga maqan muddo 2 bilooda oo meel alla meeluu ku maqan yahay iyo cid alla cid noo wadwadaa aanay meesha noo muuqan iyo hadal qanacaada oona lagu yidhi. Khaasatan waxaan aad u camaaraynana waxaygii ama xaqaygii nagala hadlilaa wasiirka daakhiliga wasaaradda Cali Maxamed Waran Cadde, oo waxaygii xaqaygii aan maalina noodhan xaqii maalinkaas idin socday waqtigaasaan idin samaynaya inuu xidhaydhaa mooyaane uu noo cagajugleeyo mooyaane wax alla wax kale uu nagu yidhaa ama uu nagu qanciyo aanay meesha aanay noo oolin. Markaa waxaan dowladda iyo fariinta aan faraya waxa weeye, aan madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka u faraya in waxayga ama xaqaygii dhallinyarta aad arkaysaa waddankay joogaan, waddankay wax ku barteen, xaqoogii maanta haddii la siin waayo dee wax kalaas dhici doono iman doona. Marka xaqaygii bayanu rajaynaynaa. Taasaan kaga baxaya. Shaqadii mooye way naga dhammaatay imiga 2 bilood, imiga 2 bilood maanaan shaqaynayn, bil bishan May maanaan shaqayn, laakiin April iyo March ayaan xaqaygii leenahay mushaarkaygii. Marka labada bilood ayaa naga baqan. Imigana waxaan kusoo dhaweynaa Khadar, Khadar ku dar.
Waa siday u sheegeen Najiib iyo Cabdicasiis, hawshaan u nimid dee dhallinyartan iminka halkan miidiyada u fadhida waxa weeyaanuun dee xaq ka maqan iyo duudsi fara badan oo lagu sameeyey. In fara badan baanu iminka hawd ku maqnayno, waxaygii aanu dee dhaxan u seexanayna iyo bannaan iyo meel cidlaa aanu ku shaqaynaynay. Dee maanta waxay ahayd maalintii aanu imanaynay, aanu Hargeysa nimid, aanu doonaynay waxaygii iyadoon 2 bilood xaqaygii nala siinin. Waxay ahayd in maanta dee weliba reward nala siiyo, abaalmarin kaloo weliba waa laydinku daray iyo dee waa laydi hambalyeyn doonaa mooyaane, in cagajuglayn iyo dee wax la'aan aanu intaa nala bidoonu. Iminka bil baanu sugaynay wasaaradda arrimaha gudaha, maalin walba hor imanaynay, maalin walba been baa naloo sheegay. Wasiirku maalin walba jawaabtuna siinay waxay ahayd toddobaad iga maqnaada, 2 cisho iga maqnaada. Waxaygiina waxaanu ogaanay iminkaanu u dhundaloolo warar u dhundaloolaanu helnay inuu wasiirku ku fadhiyo waxaygii aanu ogolayna inuu bixiyo. Marka messagekaanu diraynaa, aanu weliba u dirayna, aanu halkan u fadhinaa, cid kale uma dirayno, wasaaradda arrimaha gudaha uma dirayno, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u dirayna. Madaxweyne oo arrintan codsaday ah diiwaangelinta, oo isagu ahaa raninkii sameeyey in diiwaangelintan la sameeyo dhaqankan. Raggan waa raggii diiwaangelinta sameeyey iyo kaadhkan lagu faanaya ee dowladdu ay samaynaysay. Marka madaxweyne, waxaanu ku leenahay xaqaygii waa la duudsiyey, wasaaradda arrimaha gudaha duudsiday, wasiir Waran Caddaa duudsiyey. Haddaad la qabto oo aad arrintaa idinku isla ogtihiinna dee waa warcad, haddaanaydaan la qabin oydaan warkaa ogeyn, madaxweyne iyo xukuumaddii halka ugu sarraysay, meel madaxa ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Markaa madaxweyne, haddaad arrintaa adigu aydaan ogeyn, aydaan waxba kala soconin, iminkaanu idiin sheegaynaa xaqaygii waa lagu tuntay, waana la duudsiyey, waxaygiina ma hayno. 3 bilood baa maanta bishaa 30 May 30 maraysaa ay noogu dhantay, waxaygiina ma hayno. Deyn baana lagu leeyey, lacag baana lagu leeyey, maalin walba oo nala soo garaacaa. Wasaaraddu wax alla waxay noogu qabatay iyo wax kaloo ay nagu taakulaysay may jirin oon xadhig iyo cagajuglayn ahayn. Ilaa al'aanna imikada askar baa mar walba nala dul keenaa, taliyaha booliska iyo wasiirka daakhiligu intaa cagajuglayn iyo arrimaha iyagoo ay dul socdaan ayuunbay doonaan, wax kalena ma wadaan. Marka arrintaa messageka waxaan u diraynaa.